Tarikada waxaa la lahaa maa yatruku lmutawafaa, qofka dhintay waxa uu ka tago atarika, taasaa la yidhaahdaa. Tarikadaa maal bay noqotaa, xaq wax la dhahay noqotaa, ikhtisaas wax la yidhahda waa noqotaa. Tarikada intaa miday noqotoba tarikaa la yidhahdaa. Maal waa la yaqaan oo waa shilimaadkii daarihii ka tegay, doolarkii ka tega maal ah. Maalka waxaa ka mida diya tuukhad min qaatilihi baa ka mida. Diya laga qaadaya hadduu maqtuul yahay, lacalla diya laga qaadayo dadkii dilay baa maalkiisa ka mida ninka dhintay ka mida. Macnaheedu taa wuxuu yahay maalku meeshuu marayo iyo cidda qaadanaysa maalka baadiyaduna maraysaa oo qaadanaya. Sidaasi ka duwan yaa waddan ka jirta, ninka markuu dad qof markii isaga la dilo diyada laga qaato odayaashaa iska qaata, sida badan qaata ama bar qaata ama sulusaan qaata. Meelo waxaan soo arkay 11 laga siinaya geela, 100 haddii laga qaada lacalla, inkastoo geel rasmi haddaan la dhiibayn oo lacag yar lagu qiimeeya hashi baa armaladii iyo agoontii waxaa la siiyaa 11 baa la siiyaa. Meelo waxaa la siiyaa 33 baa la siiyaa meelo qaarkood. Meelaha 33-ka ugu wanaagsan intaan soo arkay hadda. Meelo waxba aan la siina waa iska jirtaa oo markaa odayaashu iska qaadanayaan. Waxay leeyihiin ninka haddii asaga wax dili lahaa diyadii laga qaadan lahaa annaga dhiibin oo nalaka ururinaya haddaan ilmaadeertii nahay, maadaama nalaka ururinayo diyadii asaga uu maxaa la yidhahdaa bixinayey, tii asagu uu mutan annagaa iskale leeyihiin. Taa waa wax sharciga khilaafsan oo loo baahan yahay qofka wax ka qaban karaan uu ka qabto. Xadiiska waxaa ku jira Tirmidi, waxaa le Abu Daawud uu wariyey iyo keyrkiis bay wariyeen, Jaabir ibn Cabdillah uu ka wariyey, ay ka wariyeen ana imra'atayna min Hudaylin qatalat ixdaahuma alukhraa. Laba haweena oo qabiilkaa reer Hudayle yaa midood midda kale ay dishay. Mid walba waxay ka tagtay zawj iyo carruur, mid kasta ka tagtay zawj iyo carruur bay mid walba ka tagtay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam diyadii qaatilada wuxuu dusha ka saaray caaqiladeedii buu dusha ka saaray. Markaasaa maqtuuladii dadkeedii waxay yidhahdeen, caaqiladeedi waxay yidhahdeen diyadeeda annagaa leh. Markaasuu yidhi nabigu laa, taasu ma jirtuu yidhi, miiraasuhaa lisawjiha wa waladiha buu yidhi. Diyana kama uusan qaadin, taa diyadeeda ayaga lagama qaadin, haddana dhaxalkii ayagaa la siinaya. Taa waxaa macnaheedu yahay in diyadu ay ka mid tahay qofka dhintay tarikadiisa, maalkiisa ay ka mid tahay. Lidukhuuliha fii milkihi taqdiiran baa la yidhahdaa. Intuusan dhiman ka hor inay jeebkiisa gashay taabaa la qadarayaa, maxaa isagaa mutaystay. Haddii dhaawac la gaarsiiyaba arshiga uu qaadanaya, waxa uu qaadanaya markaa gacan laga jebiyo ama la dakhro jeebkiisa gelaysa, taa muusan qaadanayn. Qaatiladu waxaa leeyahay caaqiladu mayan qaadanayn, tanna iyagu ma laha. Waxaa la qadarayaa intuusan dhiman inay jeebkiisa gashay, markaa waa laga dhaxlaya, dadkii dhaxlayaa qaadanaya. Arrintaa markaa aad ninkii wax ka qaban karaa ka qabto, waa la ka furasha arrintaasu. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, waatay soo urortay aayaddu dhehaysaa leeyahay.